Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfuraya xarunta qur'aansaarka ee Daarunusra, oo ah xarun lagula tacaalo xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, walwalka iyo walbahaarka, ayaa laga hirgeliyey xaafadda Baarwax, meel u dhow masaajidka Nasrudiin, agagaarka jaamacadda SIU. Waxaana xaruntu ay ka kooban tahay laba qaybood oo kala ah qaybta daaweynta iyo qur'aansaarka bukaan socodka iyo qaybta daaweynta iyo qur'aansaarka bukaan jiifka oo rag iyo dumar leh, laguna talagalay in ay jiiftaan bukaanadu. Munaasabadda ayaana waxaa goobjoog ka ah culummo kala duwan, boqolaal qof oo shacab Soomaaliyeed ah, iyadoo xarunta uu hirgeliyey Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Jini Ceejiye. Ugu horeyn, Sheekh Liibaan Daahir oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaana arrin lagu farxa ku tilmaamay hirgelinta xarunta qur'aansaarka iyo daaweynta ee Daarunusra.
Ummaddana waxaan leenahay, nin walbo ka faa'iidayso xanuunka ku haayo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa gacantiisa ku jira, uma kalaamka Ilaahay jalla wacala ayuu ku jiraa. Meelaha lagu akrinaayo inuu qofka imaado uu ka faa'iidaysto, dadka xanuunsan loogu soo yeero ay ka faa'iidaystaan dhammaantooda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu rajaynaynaa walaalkeena Maxamed, Ilaahay khayr ha siiye, dhowr meeloo soo kiciyey oo kusoo dadaalay. Haddana alxamdulilah xaruntan maasha Allah Ilaahay baa sabab ugu dhigay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo xafladda iyo khayrka aan ka soo qayb galna. Annagana asiga inoogu yeeray, khayr Allah siiye, waana ku faraxsannahay, waana ugu ducaynaynaa, waana aad baan ugu faraxsannahay. Jazaakum Allah khayr. Ummaddana waxaan ugu dardaarmaynaa inay xarunta kasoo wada faa'iidaystaan.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cumar Sheekh Jini Ceejiye oo ah maamulaha iyo aasaasaha xaruntan ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedka loo aasaasay xarunta iyo adeegyada ay bulshada u qaban doonto.
Muhiimadaan hadalkaygii uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan xarunta ee cusub Alcilaaj ee Daaru Nusra ay ku taalo Baarwax, khaasatan masaajidka Nasruddiin, khaasatan jaamacadda SIU bay ku dhegan tahay. Saa la ajigeeda marka xarunta waxaan u furnay ummadda muslimiinta inaan ugu gargaarno, waxaana diyaar u nahay mar walibo inaan ku garab istaagno aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta in Allah intii la xanuunsan xanuunada shayaadiinta, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto jinka, hadday noqoto ishaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo qur'aankiisa iyo kalaamkiisa cadiimka ah fadligiisa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dulqaado baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah hadalkayga waxaan kusoo koobaya intaa baan kusoo koobayaa. Xaruntana waxaa weeyaan insha Allahu tacaala waxay diyaar u tahay, heegan u tahay mar walba ummadda muslimiinta inay u shaqayso.
Dhanka kale, shaqada xarunta ayaana maanta si rasmi ah u bilaabatay, iyadoo bukaano kala duwan oo xarunta ay soo xaadireen loo sameeyey qur'aansaar iyo daaweyn kala duwan.
Ma maqlaysaan riyaa? Ma maqlaysaan? Imise sana ku jirtaan? Imise sano? Yaa 10 sana ku jirtaan. Ma maqlaysaan riyaa? Ma nabadgelinaysaan? Haa mamay maamada ma nabadgelinaysaan? Mid ku arkaya dib dambe? Yaa meel dambe xanuujinaysaa? Yaa maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Maxay dareemaysaa? Yaa caafimaad dareemaysaa? Dib dambe kugu arkaya. Soo raac farta, soo raac, taag farta, kor u taag, kor u taag riyaa. Taag, taag.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.